Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa ka hadlay qaabka sanadkan loo xusayo xuska 18-ka Mey oo ku beegan markii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay dowladdii laysku odhan jiray Soomaaliya. Maayarka caasimadda oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in sanadkan xuska 18-ka Mey hore loo soo dhigayo maadaamay ku hagaagtay bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan.
Iyadoo sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu magacaabay guddiga 18 Mayda ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku, ilaa maalintaaba waxaa socday ololihii u diyaargarowga 18 May, iyada oo sidaynu ognahay bishii Rabadaan ee barakaysnaydna ayna hayso, iyadoo la sooman yahayna ciidanka iyo muxuu ahaa ay ku adag tahay maritaanka. 15-ka May ayaa guddida uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ay go'aan ku gaadheen in 15-ka May la qabto xafladda, taasoo uu diyaargarowgii caasimadda annagoo caasimad ahaan halkan uga diyaargaroobayno. Dadweynaha caasimadda waxaan leeyahay, waxaan u diyaargaroobaynaa 15-ka May innagoo gacmaheenna ishaysannaa oo wada soconnaa oo qof waliba wixii uu kaga soo qaybgelayey iyo abaabulkeedii, iyada oo saraakiisha u xil saaran uu qof waliba wuxuu kaga qaybgelayo dowladda hoose kala soo xidhiidhi doono.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.